Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday inay soo iibsatay laba diyaarad oo Somali Airline, kuwaasoo lagu sheegay dhowaan inay ka howlgeli doonaan dalka Soomaaliya. Warbixin rasmiya looga dhawaaqay xafiiska Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale labada diyaarad qiimaha lagu soo gaday, warbixin hordhac ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. La taliyaha amniga qaranka kursiga uu baney Xuseen Macalin oo dagaal ka dhex qarxiyay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la soo warinayo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, madaxaana furan Master TikTok, in loo magacaabayo la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Loolan xooggan ayaa jira, xubno kaloo musharaxiina ayaa jira kursigan doonaya. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Duulaanka Itoobiya iyo dagaalka Shabaab waa mas-uuliyad saaran dalka inay ka difaacdo dowladda dhexe Soomaaliya. Ma jirto fariin amniga ku saabsan, qabsashadii Maxaas ku saabsan, dagaalkii Doolow ku saabsan ee ka timid dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo xilka qaadista guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasad ee gobolka Banaadir Axmed Diiriye, waa Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyo guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa xilli Villa Soomaaliya ay magacaabista guddoomiyaasha gobolka, degmooyinka iyo guddoomiye ku-xigeenada mid mid loo sii daynayo magacaabistooda, iyadoo lagu daminayo hadba iishuuga taagan ee la hadalhayo. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Habeen wanaagsan mar kale. Waa 28-ka bisha Luuliyo 2025. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday inay soo iibsatay diyaaradaha Somali Airline ee laba ka mida, kuwaas oo lagu sheegay sida ku xusan warbixinta in dhowaan ay ka howlgeli doonaan gudaha dalka. Warkan oo si rasmiya maanta looga shaaciyey xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay nooca diyaaradaha la soo iibiyey inay yihiin Airbus A320, si dib loogu soo nooleeyo shirkadihii diyaaradaha qaranka ee Somalia Airline loogu soo yacni taas oo hawada ka maqneed muddo 35 sano ah. Warkan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Faarax, isagoo xaqiijiyey in diyaaradahaasi la howlgeli doonaan, yacni ay ka howlgeli doonaan ee Soomaaliya 2 bilood gudahoodna lagu howlgeli doono. Tallaabadan ayuu ku sheegay taariikhi, waxaana astaan ay u tahay ku sheegay horumar weyn oo laga sameeyey dhinaca dib u dhiska waaxda duulista hawada ee Soomaaliya. Dib u howlgelinta Somalia Airline ayaa la filayay inay soo kordhiso isku xirka duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamka, inay keento kobac dhaqaale, isla markaana dib u soo celiso sumcaddii iyo sumadii Soomaaliya iyo sharaftii qaranka ay ku lahayd yacni caalamka diyaaradaha. Shirkadda Somalia Airline ayaa joojisay duulimaadyadii ay qaban jirtay horaantii sanadkii 1990-kii sabab la xiriirta dagaaladii sokeeye iyo xasilooni darradii dalka ka jirtay, balse hadda waxay diyaar u tahay, ayaa lagu yidhi warka, inay kor yacni u soo qaado awoodda dowladda dhexe Soomaaliya. Ee ninka lagu magacaabo Maxamed Faarax, wasiiru dowlaha aan idhaahdo wasiirka gaadiidka ee duulista xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo warkaas ka bixiyey faahfaahin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bisha toddobaad 2025, waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somalia Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somalia Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ballanqaadka iyagii aanu xafiiska ku nimi. Qodobkii noogu muhiimsanaa Maanta inaanu furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somali Airline, haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan, maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fushadaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwa dal kale leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheikh. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran Xamse Cabdi Barre oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisaba isku filaansho iyo isku tashi inay gaaraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadana nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaan maalgelin awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka kusoo kordhino. Waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa sida marka hore aan ugu ballan qaadnay labadaas diyaaradoodna inay dhaqso howlgeli doonaan, kuwo gudaha ka shaqeeya iyo kuwo kaloo caalamiyana inaan kusoo biirin doono. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa tiimkiina miidiyada. Waxaa la yidhaha Soomaaliya war dhaadhaama, mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.
Halkaasoo daawateen waa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Faarax Nuux oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, faahfaahinna ka bixiyey shirkadda Somali Airline iyo siday u shaqay doonto. Waan eegi doonaa wixii ku soo kordha warkaas wasiirku uu warbaahinta la wadaagay. Waa hagaag. Loolan xooggan ayaa ka dhashay kursigii uu iska casilay Xuseen Macalin, la taliyihii hore amniga qaranka ee Soomaaliya, oo ah kursi saameyn ku leh arrimaha amniga qaranka, amniga dalka Soomaaliya, sida la falgalka sirdoonka, la falgalka militariga, la falgalka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Dhammaan xafiiskan ayaa laga hagaa, waana xafiis yacni saameyn togan leh oo madaxtooyada hoos taga, si gaara madaxweynaha u hoos taga. Waxaa durbaba soo baxaya loolan xooggan oo ku saabsan kursigan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu araajiyada ka qabtay Cabdiqaadir Jaamac, master madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo badda ee Soomaaliya. Xubno dhowr ah ayaa sidoo kale xilkan ku loolamaya, iyadoo ay soo baxayaan wararka sheegaya in musharaxiinta ugu cadcad uu ka mid yahay wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, haddana ah wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo markaan doonayo in laga dhigo la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa dhowaan iska casilay xilkan kadib markii uu warqad iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Go'aanka Xuseen Macalin ayaa la sheegay inuu yimid xilli ay jirtay khilaaf u dhexgalay, yacni khilaaf soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweynaha, taasoo sababtay inuu hoos u dhaco wada shaqayntii amniga qaranka iyo sidoo kale arrimihii laga hortegi jiray ee xafiiskan sida gaarka uu uga howlana. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in markii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey inuu ku qanciyo Xuseen Macalin inuu xilkan sii hayo, balse ugu dambayntii go'aansaday inuu shaqada ka tago. Xuseen ayaan xilkan hayay taniyo bishii May ee sanadkii 2020, waa 2022-kii, markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xuseen Macalin oo hadda ah walaalka wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya ayaa iscasilaadiisa ku caddeeyey bartiisa Twitter. Sida hadda ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadda ah ninka ugu cadcad dadka musharaxiinta ah, waxaana kursigan si ku meel gaara hadda u sii haya nin lagu magacaabo Mukhtaar Xasan Geesey Oo xafiiska Xamse Cabdi Barre ka ahaa arrimaha amniga qaranka gacanta ku hay ayaa si ku meel gaar ee u sii haya kulankan, yacni u sii haya ee xilkan amniga qaranka. Ma cadda madaxweynaha Soomaaliya cidda u magacaabi doono, waan se qiimay doonaa. Dhinaca kale, dagaalkii ka dhacay Dolow ee ciidanka Etoobiya iyo dagaalkii ka dhacay Maxaas ee argagixisadu waa laba duulaan oo dalkan mas-uuliyaddiisa ay ka saaran tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda guud ahaanba, xafiisyadeeda kala duwan, xitaa Hirshabeelle ku dar. Ma jirto mas-uul ka hadlay, iska daa wax kale. Wasaaradda amnigan ka hadal, wasaaradda gaashaandhiggan ka hadal, taliska xooggan ka hadal, taliska nabad sugiddan ka hadal, madaxtooyadan ka hadal. Yaa loo dhaariyey Soomaaliya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Mise dhaartii ayaa gubaysa xubnahan xukunka jooga hadda? Sida muuqata, yacni mas-uuliyaddu waxay leedahay meel loo raaco, taas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso, yacni haddii xukunkan loo doortay shaksi isagana loo dhaariyey. Argagixisadu waaba argagixiso caalamiya oo dagaal lagula jiro, laakiin dal aad ku sugan tahay gudihiisa ka waran haddii uu kuu diibmaro dalkaada, uu duqeeyo ciidankaadii nabad sugidda? Markii Beled Xaawo laysku xabadeeyey oo dagaalku uu ka dhacay, Soomaaliya waraaq dheer oo cambaarayna ayay soo saartay, soo qortay dowladda Soomaaliya, oo lagu weeraray ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo lagu sheegay eedaysane shirka amniga. Weliba hal warqad ma ahayn, ilaa saddex warqad ayay ahaayeen. Ciidanka NISA xalay Etoobiya ayaa la wareegtay oo afduub ku haysata weli. Fartaag oo si gaara taliska NISA uu hoos tago kama hadal, wax warana kama soo saarin. Gaashaandhiguna waa sidaasoo kale, Fiqi Odawaana waa sidaasoo kale, Mahadna waa sidaasoo kale. Waa ragga amniga aan u wakiilanay inay ka shaqeeyaan oo ay wax ka qabtaan. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in haddii dagaalku uu ka gudbo ninka markaasi loo dig leeyahay oo aba meel kale uu galo, inay muujinayso sida Soomaalidu ay isugu xoog weynta. Ku darso, Maxaas ayaa lala wareegay oo 15 sano in ku dhow xor ahayd. Iska daa hadale, xitaa ma muuqato qorsho ah in dhowaanahan dib looga saari doono argagixisada. Taasi marka waxay ku muujinaysaa halka xabadda loo rabo inaan loo ridayn ee hal aan loo rabin loogu ridayo. Dhinaca kale, waa qodobkeena ugu dambeeya, waxaa xilkii laga qaadaa laleeyahay guddoomiyabo, guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, waxaana xilkaas uu hayay muddo 3 sano ka badan. Sidan xogta ku hayna hadda, Yabo ayaa xilkii laga xayuubiyey oo laga qaaday, waxaana xilkaas loo magacaabay shaksi kale oo lagu sheegay in hadda uu yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, taas oo lagu sheegay inay tahay mid looga jawaabayo dooqa Xasan Sheikh. Iyo sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oo Muungaab iyo Xasan ay samaynayaan, maalinba midaa la sii daynaya magacaabis, maalinba mid ayaa la sii daynaya. Warqadda hal maraa la qoray, hal maraa la saxiixay, laakiin si loogu damiyo issuega taagan ayaa midba mar la sii daynaya. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa inay suurtagal tahay, yacni issue issue ku dami. Dagaalada socda ayaa lagu daminaya hadda. Xalay waxaa la sii daayey laba guddoomiye degmo, Hilwa iyo Shibis. Habeen hore waxaa la sii daayey xogayihii gobolka oo xilka laga qaaday, haweeney Bilan lagu magacaabay ayaa loo magacaabay. Caawana waxaa la sii daayey Yabo warqadiisa. Waa saddex habeen oo isku xigta iyo warqad hal habeen la qoro weeyaan. Sida marka xogta aan ku hayno, Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa xilkii laga qaaday, waxaa la magacaabay nin lagu magacaabo Faysal Maxamed oo lagu bedelay Master Yabo, kaas oo ay isku meel ka soo jeedaan. Sidaas daraaddeed marka, yacni sababta dib loogu dhigdhigayo warqadahaas oo hal mar la sii dayi karay waa oon Mungaab siyaasaddiisa oo ah in lagu damiyo issuega markaasi taga magacaabisan oo la sii daayo. Dowladdii Farmaajo ayaa arrimahaasi aad u isticmaali jirtay. Tiyo kale marka In la isticmaalayo ayaa muuqata hadda. Almuhiim, waad mahadsantihiin daawadayaal. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan falaqay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga.